Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan isoo dhigayaa cottage getaway, meel uu xagaa baxnay aniga iyo hablo kale. Insha Allah videoga waa arki doontiin. Videogan inankayga odagayga lama socdoon. Waa aniga iyo asxaabtay 12 hablood baa baadiye u baxay, baan israacnay, baadiyi Canada u baxnay. So insha Allah wax kasta waan itusi doonaa, cuntada meeshaan kusoo degnay oo Airbnb ah. Haddaad doonaysin, linka oostaan niisoo dhigay insha Allah. Cottage aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, meeshana waa nii duubay insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynaya intaa videogan ka faa'iidaysatiin oo dhiirigelina nii noqoto, naftiina jeclaada. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. Saniga lahaa walaalayaal, maanta waxaa u baxnay baadiyihii Canada. Canada horta waa dhul aad iyo aad u qurux badan, laakiin badanka Soomaalideena maba dhulkan aan joogno maba naqaaniba. Iska dhaaf dhulka, dhulkeena maba naqaaniba runta hadda la sheego. Jabuuti dadka badanka nacam dhulka soo booqda waa cadaan laftigeen maba naqaan. Aniga de nafteeda anaa nafteeda horta ka hadlayaa, soo maaha? But anyways, imika waa kan anigii 12 kale hablood baa u baxnay baadiyii Canada. Inankaygii odagaygii waxaanad xagaagan waxaan siray 3 cishood iska soco adiga naftaada waayo caruurta markay kula socoto dee maadaaba nasanayaba, ilmahaaguma ka fikir wuxuu cunaya wax kaste. So anyways, waxaan rajaynaya muuqaalkan i cajabiyo insha Allah. Wax kasta waan itusi doonaa, meesha say u qurux badan tahay, cuntada iyo saan isku nadaamin insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan ii hayaa. Horta haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed, waxaan yahay holistic nutritionist. Maanta waxaan dhex joognaa baadiyihii Canada. Soo dhawaada. Anigii hablo kale oo 12 hablood baan nahay, maasha Allah. Waxaan is oranay caruurta odagii gurigaa lagu deynayaa, maanta waa anakii nafteena. So insha Allah waxaan rajeynaya intaa vlogan ni cajabiyo. Hadduu vloguna cajabiyo, of course aiga iloobina like, ani aad iyo aad bay caawaysaa. Haddaa cusub ku tihiin channelkaygana, subscribe ku dhufta oo kusoo bira channelka. Daawasho wacan. So saniga lahaa, maanta baadiyahan joognaa, waxaan teganaa lake. Wax badan baan ii duubi doonaa insha Allah. Horta ina marsha la socdo. So saa u arkaysiin, xaggan lake weyaan, maasha Allah, Allah mubaarak. Dhulkan qurux badan uu Ilaahayna siiyey baa maanta ka faa'iidaysanaynaa. Saa u arkaysiinna, baatigaygii, shiidkaygii baadihii baan soo qaatay, why not? So yeah, ina marsha. Kolley baan anaka badda ku jiray, waxaasoo dhan waa niisii duubay. Bar imika waxaan usii dhawaananaa badda. Let's go. So maasha Allah, waa kan lake saas u qurux badan. Linka Airbnb ga doonaysiin insha Allah waan iisoo dhigi doonaa. But yeah, I think we can both go on.
Yeah.
Bas waxaan ila share garaynayay maanta vlogan. Sababtay tahay, haddaa hooyo tahay, naftaada waa intay xasuusatid, especially haddaa hooyo cusub tihid, because way adag tahay shaqo and hooyanimo, guri shaqo ma dhammaato. So insha Allah way iska fiican tahay taasaa loo baxo dhulkan qurux badan ee dibadaha la joogana laga faa'iidaysto. Gaaladu ma baxdo. Imika haddaa ay aragteen, gaaladoo dhan waxay ka yaabeen hablo shiidad sita, but it's okay, Soomaali waan nahay, Canadana waan joognaa. So yeah.
So videogana iminka aan nii duubayo waa anigoo badda galaya. Kolleyba 12 hablood oo meeshii la joogay badankooga dee video ma doonan intay soo galaan. So xagga gabadha xagga fadhisa waa Haba Isniino. Haba Isniino wayna raacday, maasha Allah, iyadii hablaheyga. So yeah, iminka baddaan galanaa, waan yar badaalananaa. Baalka ninkaa wato baan raacanaa, waxaa la yidhahdaa kayak. Kaa horta waan ka cabsanay markii ugu horeysay, laakiin wallahi waa iska caadi, it's very easy. So yeah, waxa anuu jecel yahay sanad sanad kastaba mar baan u baxnaa cottage, habla aan israacnaa. Waa kan anigoo kayakii dul fadhiya. Eega dhulku suu qurux badan yahay, maasha Allah, allahuma baarik. Wallahi marka xaggaa joogtid, nacam, waaba iloowasaa, waa ilaawasaaba stresskii shaqada magaalada markaa dhex joogtay inoo buuq iyo waxa. Horta shaqo ma dhamaato, stressna ma dhamaato. So laakiin markaa baadiyaha saa u dhex joogtid, nacam, wax kastaba iloobasaa, biyaha, biyihii biyahaba maqlasaa, soundka. Wallahi I don't know, wax su kalaan dareemaya. It was very very nice, maasha Allah. Meeshan cottagekana aan xiranay amaan dalbanay, waxaa aan biyahan waa private lake, marka cottage kugu xiran yahay, kayakan uu la socdaa. It was very nice, maasha Allah. Haddana link haddaad doonaysiin hoostaan iisoo dhiga, haddaad doonaysiin inkun inta garaysiin. Meeshan baa caawa fariisan doonaa, dabkaa baan shidi doonaa. Waa nin yar duuba, laakiin waxba lama arkayo. Waa kan anakiyo xaggaa fariisanay, sidii baadiyihii baan dab shidnay oo maasha Allah bay ahayd. Xaggana waa kan qureecdeynii. Waxaan joognay meesha 3 cishood, laba subax baan ka qureecanay. So qureecdana waxaan dee team baan kala leenahay, kalba team baa sameeya qureecda, waayo qof keliyaata ma doonan siinta shaqada dul dhigtiin. 12 hablood baan ahayn, so team team baa loo kala baxay. Waa kan cuntadeynii. Kolleyba dee diet lama sameynayo, cunto fiican oo macaan baa la cunayaa oo dee kolleyba caafimaadku u fiicneen, but hey, waxaa lagu dhex jiraa vacation, so diet waxaas daaqada laga tuuray. Anyways, waa kan cuntadeeni, maasha Allah. Xagga waa turkey bacon, maaha pork bacon, just pointing that out. Waa kan chocolaatiin, maasha Allah. Walahi cuntada si fiican bay noo gaartay, 12 hablood. Kolleyba haddayna manala socdeen, dee cuntada waa lasoo badin lahaa, laakiin hablo waxba ma cunoonba. So yeah, wallahi maasha Allah, aad iyo aad buu noo cajabiyey. Ininkuna haddaa ka faa'iidaysan kartiin, fadlan ka faa'iidaysta oo baxa faamiligiina. Badanka dadku waxay u baxaan meelo dhaadheer bay tagaan, Dubay iyo dhulka qaaliga, laakiin dhulkan ala jooga macadaa Jabuuti joogay, wallahi meelo qurux badan baa jiro saa loo tegi karo, bas waxay u baahan tahay nidaam. So waa kan haddana waxaan ku noqonay haddana lakekii. Saddexdii cishood barta lakekan lagmaba bixinba, because wax laga faa'iidaysanayo inoo cuntada iyo waxaasoo kale gurigeyga waan ku samaysan karaa, laakiin lakekan saa loo dul anad fariisanayo, aduu fariisanayo maa la dhex badaalanayo dee. It's so nice, so nice. Waa taas Nasteexana xaggaas yaranayna yarbaa inanta yarada Isniina nala socotay, maasha Allah, iyadna xaggaas ka badaalanaysaa. Anigu waan yaqaana saa loo badaasho, laakiin lakeka waxaan ka shakiyey oosta waxaa jira a lot of maxaa la rahdaa, alga. So haddaa badaalanaysid waa dareemaysaa lugahaas, soo taabaa nacay. So waxaan iska gashtay life jacket. But wallahi it was so nice, it was so nice, maasha Allah. Sanad kaste way kaadana anigii sanad kaste basaan iga lahaa cottage getaway waan sameeyaa. Iminka waa sanadkii saddexaad. Hablo waan soo wala raacnaa, badanka nima duuba, laakiin sanadkan waxaan isiriba dadka u duub, because cottagekan aan dalbanay, aan karaysanay, aad iyo aad buu fiicnaa. Wayna fiicanta marka hablo badan leeyahay, because lacagta way yaraanaysaa. Cottageka laftigiisa qaali buu ahaa, laakiin 12 qof maahan, markaas raqiis bay noo noqotay. So yeah, xaggaa baan iska joogay anigii waxaan ismoodaba, maxaa la radaa, kaluun baa la radaa. Kaluunna kada kuma dhex jiro laakan lakekan waa bes waa biyo iyo malaha wax yar yar, laakiin xaggaana cadaan baa iska jooga. Horta cadaanku wayna dhaamaan, because dhulku hadduu baraf yahay mise hadduu kuleel yahay, mar kaste saabay u baxaan, baadiyihii u baxaan. Anagu maa guri isku xirna. Laakiin way fiican tahay wallahi intaa saa layska yar baxo, lasoo nafiso, because lacagta wax kaa baxayo, laakiin lacagta horta ha wax baxayo. So ka faa'iidaysta inta la nool yahay, inta wax yar waxa caynkaas oo kale laga faa'iidaystaa.
So waa kan cuntadan waxaananana cottagekan aniga organizationkana sameeyey. Waxaan ku dalaalaa markasta intaan soo qaadno cunto easy ah. Ma doono bariis la kariyo iyo baasta la kariyo, no. Waxaan barbecue baa meesha ku yaalay, so waxaan doonayna wax fudud oo shaqo badan u baahnayn, because waxaa doonaysaa ka faa'iidaysatid oo nasatid. Ma doonaysa intaa basal iyo bariis iyo waxaa isku isdaba wadid. So waxaan soo qaaday un burger. Qureecdeennina waa aragteen, waxay ahayd ukuna manaalo, waffles, pancakes, khudrad. Waa kan miiskeeni. So chicken, digaag, burger, waxaan oo dhan baan soo gurnay. Furun salaadka waa Costco, isagoo iska samaysan baa soo iibsan kartaa. Tamaad baan soo qaaday, a lot of mayo, ketchup iyo waxaas oo dhan. Intaaba waa ku dabirnaba. So yeah, markasta wax hadaa waxaynaysiin, fadlan isku ku dalaala intaa shaqada isku fududaysiin, waayo walaahi dad badan baa arkay marka xagaaga loo baxo, badanka hooyo ama hablaha uma ku dhex jira jikada ama madbaha oo cuntada waxaa un diyaariya. Ciid yartaan waa iraahdaa ciidda ragga ciida, habluhu ma ciidoon, waayo anaka wax kasta waxaana cambaabur iyo maxayo. So shaqada waxay fiican tahay inta laisku la fududeeyo. Waa kan aniga platekeygii: burger, salad, hot dog, waxaan oo dhan waa xalaal hadda. So waa kaas cuntadeynii. Saddex xishood bay ahayd. Wax badan baan sameynay, karaoke baan sameynay, fireka jacuzzina uu yaalay oo habeen kastaan dhex galanay, laakiin dee ma duubi karin because dhulku waa madow, hablana waa nahay. Iminka bas waxaan tusayaa cottageka. So cottageka waa kan xagga dambey, xagga horena waa kan. Iminka waxaan i duubay maalintii aan ka soconanay, waayo gurigii baan yar geejinay oo dadkiibaa de ka wala baxay. Markaas hablihii markay socdeen waxaan siri baryar duub, because ma nimaba duubinba. Cottageka waxaa la socdaa afar may ha afar maqsin oo aad iyo aad u waaweyn. Waa laba floor, waa kani iyo oosta haddana u dhaadhacasid. So saa arkaysiin waa very spacious. Hablabaa couchka seexday, hablabaa maqsinada qaatay. So 12 hablood baan ahaan, laakiin uuna gaaray cottageku, maasha Allah. So yeah, waa kan meesha sidan aad iyo aad u qurux badan, waa very simple, waa clean decorationka, buuq badan maaha. Waxaa iga cajibiyey cottageka waa daaqadaha badan. Waxaa moodaysaa intaad dibadda joogtid, intaad natureka dhex joogtid. So taas daraadeed baan u qaatay cottagekan. Waa kaak jacuzziga mooyin ad aragteen oosta uu yaalay. Xaggana waa meel yaroo dibadda saas u fadhiisanaysid. Nacam, hadduu dhulku baraf yahay, still dibadda waa yar fadhiisan kartaa. So that was very nice. Also ma dhaadhacano because waa la sugayay, laakiin waa kan cottageka, maasha Allah, very very nice wallahi. Adana link oosan soo dhigay ininkiyo saddex family hadday israacoon si fiican buu u gaarayaa cottagekan. Waa kaas, walaalayaal. So asxaabtay, xagga baan kusoo gabeynayaa vlogga. Waxaan rajeynaya inta vlogani cajabiyey. Insha Allah meelo badan oo kalena waan tegi doonaa, waan soo booqan doonaa. Haddii videoyaasha caynkan oo kale ni cajabiyeen, fadlan ii sheega comment sectionka. Ininkuna ii soo qora meelada kale aad tagtiin haddaa Canada joogtiin. Insha Allah meel kastaba waxaan doonaa inta xagaagu naga dhammaan intaan meel kastaba soo aan tagada, insha Allah. So waa kaas, walaalayaal. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, haddana fadlan subscribe ku dhufta, kusoo biira channelka. 100,000 subscribers ina gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Like igu dhufta, comment sectionkana salaanta soo cesha. Asalaamu calaykum ma iri. Insha Allah waa inoo mardhow, walaalayaal. Channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.